Laba usi kala qaado. Ama ladii min jihati alcaqli, caqliga jihadiisa ka ahaaday, waa daliilka caqligii, fa darbaani, laba nooc weeye. Axaduhumaa mid ahaani maa yajuusu, waxay suurtagal tahay, ay bannaan tahay weeye, ama ay suurtagal tahay wuruudu sharci, sharcigu inuu ku yimaado, ku soo arooro, bikhilaafi saa uu caqligaasi keenayo ama daliilka caqligii keenayo si ka duwanna sharcigu inuu ku yimaado ay bannaan tahay. Wadalika kaasta waxa weeye maa yaqtadiihi alcaqlu, caqligu wixii uu keenayey oo ah min baraa'ati dimmati, dimada ruuxa ama dimadu inay beri ka tahay wax shuqliya iyo wax iyada fuulo oo laasima, dee haddii aan la helin wixii dee bal mathalan shuqlinayay oo ahaa shareecada wixii xaggeeda ugaba yimi. Fa hada laa yajuusu takhsiisu bih, oo baraa'atu dime iyo waa tan istisxaabkay dee kutubtii hore kuba soo aragnay, oo waxa ay tahay bal mathalan marka aan xaggii sharciga wax shuqliya oo dimadii shuqliya aanu kaba iman, iyadoo dee tani shareecadu saxo, dee adilo guud oynu kaba qaadanaynaa jirta, dee haddii aan xaggii shareecada wax dadkii laga farin, wax laga nahyin, wax la laasimin, wax markaa xuquuqoo iyaga fuulay aanu xaggaa jirin, wax lagu leeyahay iyo wax saarani meeshii ma jirto. Marka halkaa ruuxan dimadiisu inay beri tahay oo iyada ay ka beri tahay wixii kale, dee bal mathalan haddaan inta aan la helin xaggii sharciga la helin wax shuqliyo ay kaba beri tahay, waa wax laga og yahay xaggii jihadii caqliga. Istisxaabkiina weeyaanoo marka la waayey aynu weyno wax nas ah, wax daliila oo sharciya oo xukumkan keenaya aan weyno, dee waxaa loo laabmaa istisxaabkii, ama oo waa isaguna waa daliil caqliya ama waa wax xagga caqliga lagaba ogaanayo ah dee xaaladu sidaa markaa hore ay ahayd xukumku qabla sharci ahaan arrintii inay noqonayso ruuxii wax laazimaya aanu jirin, kol haddii xaggii wax bedelaya taa aynaan helin, wax xaggii sharciga ka yimi aynaan helin. Bal mathalan markaa haddaba waxaan oo iyada ay tahay baraa'ada waxa laga ogaanayaa buu leeyahay xaggii caqligii, dee waa ujeedadu ashyaada xukumkeedu qabla sharci muxuu ahaay oo kale, in xaaladu inay ahaanayso si hore un ay kuba soconaysa ilaa inta wax xagga sharciga bedelaya lagaba helo oo kale. Bal umuuraha caynkaasi waa waxaan caqli ahaan dee waxa weeyaan loo og yahay, oo haddaan shareecadii waxi sugin dee wixii ma sugna weeye, wixii laguma laha shaqsigii weeye. Haddaba nooca caynkaas oo kale baraa'atu dima la yidhaaho ama istisxaabul xaalkaaba la yidhaahaa waa wax xaggii jihadii caqliga laga og yahay. Marka dariiqna wuxuu u noqdaa axkaam imaka shaygii oo lasugo, dariiq marku wuxuu u noqdaa marka la waayo wax bedelaya, marka xukum sharci oo meeshii yimi la waayo, dee waxaa la odhanayaa markaas waxaasi ma jiro, oo laakiin jiritaankaasi walow xukum caqli inaan nafyigaasi xukum caqliya uu yahay, laakiin dee kol haddii wixii bedelayaan jirin shareecada xaggeedii, oo markaa taas oo kale marka daliil la waayo ayaa la xujaystaa, marka daliil sharciya la waayo la xujaystaa. Marka wixii baraa'ada caqligu uu keenaya ama xukumka caqligu keenayana wax ka duwan, dee waa tan shareecadu laba imanaysa bedelaysa ee xukum kale uu meeshii noo sugnaanayo. Haddaba wuxuu nooca caynkaasa ee la yidhaaho istisxaabka la yidhaaho oo xaaladii hore layska wadanayo ama baraa'atu dima asalkaa la odhanayo isagu wax xagga caqliga ka yimi ah ama daliil caqliya ah, fahadaka laa yajuusu, ma banaana atakhsiisu bihi, in nas caama oo shareecada xaggeeda ama daliil caam oo yimi lagu khaas yeelaa ma banaana. Waayo lianna dalika waxaa xukumka caqliga ah ee ama istisxaabkii ama baraa'atu dima inamaa yustadalu bihi, waxaa la daliishadaa licadami sharci, marka wax daliiloo sharciya la waayaa la daliishanaya. Faidaa wadalcirda sharcu, sharcigu hadduu soo arooro, sharci yimaado ama daliil sharciya la helo, saqada wuu dhacayaa alistidlaalu bihi, daliishigii la daliishanayay wuu dhacayaaba. Wa saara alxukmu lisharci, markaa dee xukumkii ma lahaba isagu xukum ee sharcigiibaa la yeelanaya. Marka xukum sharci la waayo, daliil sharci la waayo unbaa loo kaca, oo ujeedadu haddii aan helayno qur'aan, aan helayno, aan xadiis helayno, ijmaac helayno, qiyaaskii dee muctabarkaa la helayo, bal qowlkii saxaabiga iyo bal dee adiladii mukhtalafkayd inta ay jirto, istisxaabkii uma baahanayno. Markaan wax kala weyno masaladiina xukumkeedii arrinteedii aan u baahano ayaa istisxaabkii oo aakhir aladila ayaa loo kaca. Marka waxa keena waa daliil la'aan. Haddii daliilkii jiro istisxaabkii ictibaar ma yeelanayo. Marka kol hadday taa tahay, haddii nas caama ama daliil caami inoo yimaado, Baraa'atu dimana ay wax keenaysa khilaafsan, waxaas ictibaar ma laha, waayo xukumkaa caqligii halkaa inoogaba imanaya ma caqli ahaan ka ogaana lama ictibaarinayo, dee sharcigu kii bedelayaba weeyo, sharcigunbaa taa la raacaya. Bal nooca iyada istisxaabku wax takhsiiskeena maaha, oo iyadoo la yidhaha xaaladii hore inagoo eegayna dee waxay ahayd waxaan inaanu imika xukumkan ama dimadani ay waxaan beri kaba tahay, nas caama kuba yimi, wixii nas ee caam ee aynu hello kaasunbaa ictibaar yeelanaya, isagoo ictibaar ma yeelanaya. Markaas marka aanu kaasi jirin unbaa loo baahdaa, weliba aakhir aladila uu yahay. Wathani, nooca labaad ee caqliga kaba yimaada ama daliilka labaad ee caqligii, maa laa yajuusu waxaanay bannaanayn weeye wuruudu sharci, sharcigu inuu kuba soo arooru ku yimaado bikhilaafi, waa wax daruuro caqli keenayso. Ujeeddadu dee suurtagalba ama ma banaanaba ama suurtagal maaha. Waxaa maanta caqliga daruuradiisiiba imaka ah ee caqligu uu daruuro ahaan kuba keenayo sharcigu si ka duwan inuu ku yimaada ayaan banaanaynba. Wadalika mithlu maa dalla, wixii uu tilmaamayba weeye ama ina tusayo caleyhi korkiisa alcaqlu caqligu, oo min nafyi lkhalqi, khalqi ama abuur anfinteedba, can sifaati ilaahi sifaatkiisa lagaba anfiyo. Nooca caynkaasa fayajuusu waxa bannaan altakhsiisu bihi in wax lagu khaas yeelo. Walihaada saa daraaddeed baan khasasnaa khaas yeelay qowlahu tacaala, ilaahay qowlkiisii ahaa allahu khaaliqu kulli shayin, ayaan fi sifaati ilaahay daatadiisa iyo sifaatkiisiiyo way ka baxsan yihiin oo waa la khaas yeelay. Wa qulnaa waxaanu nidhiba almuraadu bihi waxaa loola jeeda allahu khaaliqu kulli shayin ma khala sifaat, dee ilaahay daatadiisa iyo sifaatkiisa wixii kaba soo hadhay ayaa loola jeedaa baan nidhi. Lianna alcaqla caqligii qad dalla wuxuu tilmaamayaa ina tusayaa calaa annahu laa yajuusu inaanay bannaanayn an yakhluqa ilaahay inuu abuuro sifaatiisa, inuu abuuro sifaatkiisii, isagoo daatadiisunbay kaba mid yihiin, waana dee qadiimkaas oo bal markaa dee iyagu waxay makhluuqa ma aha. Fakhasasna alcumuuma bihi, cumuumkii halkan kuba jiray ayaan khaas yeelay. Arrinka labaadna muxuu yahay? Kan labaad uu inoo sheegay waa waxyaalo caqliga daruuradiisa ay keenaysa inuu saasun u dhacayo oo si kale aanu u dhici karin. Nooca caynkaasa shareecadii dee si ka duwan kuma imanayso. Haddaba haddii aan helo nas caama oo meeshii cumuumkiisii ku shamlinaya waxyaalo dee caqliga daruuradiisii ay keenaysayba ama dee daliilkan ay caqliga le adigu uu keenayo inaanu waxaasi cumuumkaa geli karin, iyada takhsiis buu u suubadaayo, kaas waan khaas yeelaynaayo. Waxaa lagu khaas yeelayaa naskii ama daliilkii caamka ahaa waxaa bal matalan daruuro caqli ahaaneed ay keenayso inaanu geli karin wixii aan ahayn. Oo mithaal ahaan ilaahay wuxuu uhi allahu khaaliqu kulli shay, ilaahay shay kastaba ka isagu abuuray weeye. Lafdiga shay waaba markaaba laydhaha waa waxyaalaha ugu caamsan waxyaalaha mawjuudaadka, oo wuxuu ku dhacaa wax kastoo mawjuuda, oo shay waxaa lagu idlaaqaa wax kastoo jira ayaa lagu idlaaqaa. Marka taa cumuumkiisa maxaa soo gelaya? Ilaahay subxaanahu watacaala daatadii iyo sifaadkii dee shay way soo gelayaan, wayne waa mawjuud oo waa wax jira. Oo ilaahay baaba wuxuu yihi qul ayu shayin akbaru shahaadatan, maxaa shaygee ayaa u weyn dee xag markhaati wax noqdo shay. Ilaahay maxaa eegtaa jawaabta maxay noqotay? Qul illaahu. Hoo lafdigii baa shay eeg cumuumkiisii shay waxaa la yidhaha wax kastoo mawjuuda. Marka ilaahay subxaanahu watacaala halkan daatadiisi iyo sifaadkiisu itlaaqan ama cumuumka uu leeyahay shay way imanayaan oo way soo hoosgelayaan. Ilaahay kullu shayin haalikun ilaa wajhahu, eeg shay kasta oo halaagsamaya, ilahay muxuu ka soo reebay? Ilaa wajhahu buu ka soo reebay. Marka haddaan yastatiw jirin dee waa inay cumuumkaa ku jiri lahaayeen, oo tani waa daliil mukhasis oo caqli ma halkaas ilaa wajhahu waa inuu ku jiri lahaa halkaa. Marka waxa weeyaan ujeedadu lafdigan shay cumuumkiisa ballaadhan ee uu yahay dee waxyaalaha dee waxay uguba acabsanaa waxaan hayno in waxyaalaha soo gelaya ama umuuraha soo gelaya dee daatadii ilaah iyo sifaadkiisii baa kaba mid ah. Imanka nas inoola socdaana ma jiro oo dee gaar ahaan u saaraya saa kullu shayin haalikun ilaa wajhaba nas inoolaba socdo, dee mukhasis mutasil inoolaba socdo. Laakiin daruuradii caqli maxay tahay ama daliilkan caqligii? Dee ilaahay subxaana watacaala daatadiisa iyo sifaadkiisu makhluuq ma aha, waxaanu isagu khalqayana ma aha, waaba daatadiisa iyo sifaatkii waaba isagii weeye, oo isagii dee isma khalqayo ee cidna may abuurin. Haddaba taasoo kale ee daruuro caqli keenayso asal ahaan sharcigu inuu wax ka duwan ku yimaado Oo uu sugo meeshii ma taalo. Marka kol haddaanay ool, haddii lafdi caam yimaado, nas caami uu yimaado, daruuradii caqlina ay keenaysay afraadan jinsigiisaas ama afraadan uu kulansanayay qayb ahaan inay asal ahaan ka baxdo xukunka caamka ah, waa takhsiis buu keenaya, takhsiis buu usubadaa. Dee amhiladii kale ay ku miithaalinayeen oo kale, dee wa uutiyat min kulli shayin Balqiis oo kale, shay kastaba waa la siiyey. Dee kollayna wax kastoo adduunyo jira iyo wax kastoo murugi ay hesho oo dhan may wada helin. Qudre muxadaday ku taalay, kolley awooddu haddana muxadad bay noqon, waana tan wax kastaba waa la siiyey. Markaa leeyahin dee daruuradii caqli waa dee wixii ama zamankeedii ama mulugtii iyada laba midkaydu mooye wax kasta lama siin. Marka waa umuuro nas gaara oo gaar u saaray oo khaas yeelay aanu jirin, ay leeyihiin daruuradii caqli baa keenaysa wax ka baxa inay jiraan. Haddaba waxaa ka baxaya ayay takhsiiskii kaba dhigayaan oo maxaa saaray? Caqligii baa saaray, daliilkii caqliga ayaa naskan caamkaa afraad kaba saaray, oo markaa qaybtan iyada mukhasis ama takhsiisuu ku imanayaayo, waayo sharcigii asal ahaan way iswaafaqayaanoo sharcigu si cagsigeeda ama ka duwan inuu ku yimaadaa meeshii maba taal. Ama kaa hore dee waxaa loo baahanayay marka aan sharci jirin, haddii sharci jiro isagu ictibaar muu lahayn. Marka nas caama iyo bara'atu dimo oo iskaba hor yimi iyada ma jirayso, bara'atu dimadii baa laga tegayo, naskii caamka un baa la raacay. Taa weeye ta hore, tanise waa noocaa kale. Bal labada halkaasaan kuba dhaafnay, kolley waxay ila tahayna si guud waan fahmnay. Faslun. Fa ama aladii waa daliilkii mukhasiska ahaa ee min jihati sharci, xagga sharciga ka ahaaday ama kaba imanaya, waa darbigii uu ina yidhi fadarbaani min jihati alcaqli wa min jihati sharci. Haddaba darbiga ama nooca ama daliilka takhsiiska keenaya ee xagga sharciga ka imanaya wej keliya maahay, fa wujuuhun isaguna awjuh weeye, waa anwaac dheh, noocyo ayuu noqonayaa. Oo maxay tahay wujuuhdii? Wahya nudqulkitaabi, kitaabka nudqigiisa, waa naskii qur'aanka ahaa, aayaddii qur'aanka ahayd, iyo wa sunnati, sunnaha nudqigoodii, waa wixii dee lafdi ahaan xukum ahaan ugaba qaadanaya lafdigoodii ah, iyo wa mafhuumuhumaa, nudqiga kitaabka iyo sunnaha mafhuumkoodii, oo ama mafhuum muwaafaqa ha noqoto ama mafhuum mukhaalafa haba noqoto. Ujeedadu aayad qur'aana wixii lafdi ahaan ay nooga faa'iidays aan uga qaadanay xukumha waa nudqigii, wixii mafhuumkeeda ahaa tanbiih ama baab muwaafaqa ha noqdo ama mukhaalafa haba noqday waa mafhuumkii. Sunnihina waa saas oo kale. Haddaba kitaabka nudqigiisii iyo sunnaha nudqigoodii iyo mafhuumkoodii waa iyadu anwaacdan takhsiiska keenaysa oo mid mid bay noogu iman doonaan. Wa afcaalu rasuulillaahi sala allahu calay wasalam, afcaashay rasuulka. Imika dee canaawintii ama midharhka guud buu inoo tirinayaa, waxaan imika ma taabanayno, isagaa dee dhib mid mid ahaan u soo dhigan doona. Wa iqraaru, iyo rasuulka ilaahay iqraarkii, wa ijmaacu lummati, ummadda ijmaaceedii, walqiyaas, intuba waa adiladii sharci kuwaa weeye. Waa kan imanka inoo bilaabaya. Fa ama alkitaabu, kitaabkii, fayajuusu waxa bannaan takhsiisu lkitaabi, kitaabkii oo la khaas yeelo, bihi bilkitaabi lagu khaas yeelo, oo macnaa aayad qur'aana oo caam ah in aayad kaloo qur'aana oo khaasa dee waxna ay ku kulmayaan oo ka khaasan aan ku khaas yeelaa, taasi way bannaanta, oo marka waa qur'aan qur'aan khaas yeelaya. Wadalika ka qowlihi tacaala: waalmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba. Khusa waa la khaas yeelay bihi qowlkan Ilaahay ee dumarka cafaa'ifta ah ama dhowrson ama xaraa'irtaba ee kuwa aduu xaraa'irtii ahlu kitaabka ka mida in guurkeed inoo bannaan yahay. Qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisii: walaa tankixu lmushrikaati, kuwa mushrikaadka ah guursanina, Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Oo maxaa halkan ay tahay walaa tankixu lmushrikaati? Waa aayad dee marka la eego ruux kasta oo mushrikad ah shamlinayso, iminka yahuudigii iyo nasraanigii iyo kii kale ama kufri kaleba lahaa ama ishraak kale laba imanaya, mushrikaadkii way soo wada gelayaan. Ayadduna markaa maxay keenaysay? Inaan kuwaa Ilaahay u shariig yeelay ee dumarkooda aan la guursan. Aayaddan kalena dumarka iyo kuwa kitaabka la siiyey dumarkoodii muxsanaadka ahaa ee xaraa'irta ahaa waa laydiin baneeyey, sidaa dacaamkoodiiba laydinku baneeyey ayaa meesha taalay, oo kuwaasna guurkoodii inuu bannaan yahayba aayaddaa kale ku sugnaa. Marka afraaddii lafdigan almushrikaat Iyada markaas hoos imanaysay waxaa kaba mida Yahuud iyo Nasaare ama kuwii kitaabka. Maxay markaa noqotay? Aayaddaasi waa khaas, aayaddan kalena waa caam. In la isku khaas yeelo oo mushrikaadkan aan la guursanahayn lagu koobo waa maa cadaa ahla alkitaab weeye, kuwa kitaabka la siiyey wixii aan ahayn. Bal markaa maxay noqotay? Kitaab baa kitaab khaas yeelay. Wayajuusu waxaa kaloo bannaan takhsiisu sunnati, sunni in la khaas yeelo, bihi bilkitaabi, kitaabkii lagu khaas yeelo. Oo takhsiisu sunnati bilkitaab macnuhu waxa weeye, iminka kitaabkii baa weli mukhasisa, waxaa la khaas yeelaya ama kitaab buu noqon, mithaalkiisaan soo aragnay, ama sunno rasuulkii Ilaahay salawaatullahi sunnihiisii, oo macnaa waxa weeyaan sunnihii rasuulka caam noqonaya. Xadiis baa kuba yimi cumuum leh, aayad qur'aana ayaan helay oo macno ka khaasan kuba timi, oo dee afraad cumuumkaa kaba mida xukum gaara oon xukumkii caamka kuba yimi aan hayn siinaysa. Marka maxaa dee ta meesha imanaysa? Dee kitaabkiiba kitaabkii waa khaas yeelaye, sunnihii waabay ka martabo hooseysaa qur'aankiie. Kitaabku ama aayad qur'aan iyo xadiis cumuumkii way khaas yeelaysaa. Oo bal matalan maa ubiina min xayin fahuwa mayit, ama dee maa qudica min bahiimatin fahuwa mayit oo kale, ama meyta, wixii neef nool laga gooyey waa bakti. Xadiidkaasi cumuum buu leeyaho, wax kasta oo neef socdo oo nool laga gooyey waa bakti. Oo xataa dee maxaa soo geli? Dee san ajzaadiisan iyo ay u soo gelayso ayaa dhogortiisiyo iyadnayna waa jus isaga kaba mida iyo waxyaalahaasi cumuumkiisa ay u soo gelaysaa. Laakiin dee Ilaahay wa min aswaafiha wa awbaariha wa ashcaariha aayadeedaas oo Ilaahay si gaara uu inoogu xusay u xusay in dhogorteeda iyo gaameeladeeda iyo suufkeeda iyo timaheedaas bahaa-imtaas ee iyadana Ilaahay asaas iyo mataac inoogaba yeelay, oo teetaas oo ay tahay neefkii oo nool haddii gaameeladiisii ama dhogortiisiiyo waxyaalaha la gurto wax lagu samaysto lagu intifaaci karo, way ka khaasan tahay. Oo dee cumuumkii maa ubiina way kuba jirtay, tanna banaanideedii bay inoo tilmaamaysaa. Marka waa nas qur'aana oo xadiis cumuumkii khaas yeelay, marka taasna way bannaan tahay. Wa min annaasi dadka waxaa kaba mida man qaala ku yidhi laa yajuusu, qolada mutakalimiinta kamida tan yidhi ma banaano. Yawjay kaba eegeen waxa weeye dee qur'aankii mee sunuu iyadaa bayaan ahayd wax caddaynayso, ina anzalna ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim, iyadaa qur'aanka caddaynaysay. Dee kii la caddaynayey, matalan kii wax caddaynayey inuu noqdo mid isaga la caddeeyo oo qur'aankii uu noqdo kii caddaynaya sunnaha ayaa meeshii dee aan taas ahayn bay leeyihiin. Oo barhkood baa yidhi meye qur'aanku ma khaas yeelaya sunnihii, ina isagii baa sunni iyadaa bayaan ba hayd, lakin dee Ilaahayba qur'aanka tibyaanan likulli shay buu yidhi, shay kastana xataa sunnihii waa soo gelaya, wax kastaba tibyaan buu u yahay. Markaa sheekhu wuxu uhi wadaliilu qowlkaa hore haddee qowlka sawaabka ahe, wadaliilu waxa u daliila calaa jawaasi qur'aan inuu xadiid khaas yeelayo huwa ana alkitaaba kitaabka maqduucun bisixati dariiqihi, mid la goynayo weeye dariiqa hubuudkiisa sixadii, oo macnaha ujeedadu qur'aanku waa qadciyu thubuut, sanu inoogu sugnaaday waa kaa mutawaatirkaoo waa inoo sugan yahay oo waa goynay, waa wax la goynaya ama yaqiina sugnaanshihiisana uu inoo sugnaadiyo soo gaadhkiisani. Wa sunnatu sunnuu dee inteeda badan hayru maqduucin bisixati dariiqiha, xagga marka la eego hubuudkeeda dee wixii mutawaatiri waa qadciyu thubuut saa qur'aankii waana kooban yihiin marka loo eego axaadiista kale. Inta aan mutawaatirka ahayn ee axaadiista uba badanna dee wax in la raaca waajib bay tahay oo lagu camalfalo, waan ku camalfalayna si kasta waan ugu camalfalaynahay, laakiin xagga thubuudkeedu waa tan ixtimaalaadku suganaya, waa tan xadiidkii saxiixa xataa sixadiisii laysku khilaafayo ee isagii oo kale layskuba khilaafayo. Marka thubuudkeedan iyo dariiqeedan ay noogu sugnaanaysa sixadiisu waa danni ee maaha wax maqduuca ma aha oo ixtimaal baa ku iman kara. Waa tan dee kutubta xadiidkana aan kusoo aragnay musalaxan ujeeda xadiidkan marka la leeyahay waa saxiix, macnuhu waxa weeyaanun dee sixadu waa daahirka isnaadka wixii nooga muuqdeen isnaadkiisa ka ogaanay shuruudii baa laga helay, ee maaha nafsul amarkii iyo taas waa wax isbedeli kara taa kale. Fa idaa jaasa marka hadday banaato qur'aankii markaa isagaa dee qadciyu thubuut buu yahay, in sunnihiina qeyb qadciyu thubuuti way jirtaa oo qeybtii mutawaatirka ahayd, qeybta badanna qadciyu thubuut ma aha.
Fa idaa jaaza, hadduu bannaan yahay oo uu banaanaaday takhsiisulkitaabi, kitaabkii in lagu khaas yeelo, bihi bilkitaab, in kitaabkii dee ahaa qadciyu hubuutba uu afraaddii uu inoo kulansan lahaa qeyb ka mida kitaab kale saaraya ama aayad kaleo qur'aani ay saarayso, taasi ay bannaan tahay. Fa takhsiisu sunnati, sunne in la khaas yeelo iyadoo aan qadciyu hubuutba ahayn inteeda badani, bihi bilqur'aani, qur'aanka in lagu khaas yeelo, awla, waa kaba sii mudan yahay oo uu kaga sii dee awleysan yahayba takhsiiskan qur'aanku qur'aan khaas yeelaya. Alxaasilku bal waxa weeye tani waa nadar, waana umuuro kale kitaabka miisaadkiisa aho, bal niqaashkii iyo daliilsida looga jawaabayo waxyaalo badan muhima inooguma sugan. Dee daliil mujarad oo waa banaan iyo ma banaana arrintan, daliilkii dee banaanida keenayey kolbaa in badan uu noqonaya shay istinbaada, kolbuu caqli noqonaya. Waxyaalahaasi waa wax ruuxa madragiisi iyo fahamkiisii waasicinaya. Waxa arrintu ay tahay xaasilku markay noqoto mukhas xagga qur'aanka, qur'aanku qur'aan waa khaas yeelaa. Waxaa kaloo dee suurtagalana sunno caam ah inuu qur'aankii khaas yeelo. Intaa weeye faqrada hore ama faslun. Fa ama sunnatu, sunnihii, fayajuusu, waxa bannaan takhsiisu lkitaabi, kitaabkii in la khaas yeelo, bihaa sunnihii, oo ujeedadu kitaabka cumuumkiisii xadiid lagu khaas yeelo, taasi way bannaan tahay. Wadalika ka qowlihi sala allahu calayhi wasalam: laa yarisu alqaatilu, ruuxa qaatilkii ma dhaxlayo. Xadiidka xagga hoose ayuu dhigtay ciddii warisay, waa kaa Tirmidi iyo qolooyinkii la wadadiyey, Ibnu Maaja oo kale iyo Daaraqudniya buu sheegay. Sanadkiisana kolley xadiidka dacfi ayaa ku sugan, laakiin dacfigaas adigu bal waxa kabaya xadiidka ku sugan ee uu sheekhu inoo tilmaamaya ama qolooyinkan muxaqiqiinta labada muxaqiq ay inoo tilmaamayaan, in madmuunkiisa marka la eego ayaa waxyaalo dee si guud culimadu ay ugu tegeen kaba mid ah, oo bal matalan xaggaa marka la eego dee madmuunkiisaasoo si guud ay ugu tegeen culimadu ayaaba dee xujo adag noqonayso in isaga xoogeysa, bal taas xoogeysaba dee walow uu halkan Dahabi, waxaan u jeedaa Bayhaqiyana, duruq kale oon kuwan ahayna uu ishaaro oo uu leeyahay way xoogeynaysaa, laakiin itifaaqan ama dee tegitaankan culimadu ay kuba tegeen madmuunkiisiyo ruuxii qaatilka ahaa ee dilay ruux uu dhaxlayo inaanu dhaxlinkii uu matalan dilay, taas iyadaa bal matalan ayaa ah wax xoogeynaya taas oo qur'aanka cumuumkiisiina takhsiis kuba keenaya. Khusa bihi, waxa lagu khaas yeelay qowlka ee kolley itifaaqaasna waa la socdaaye, qowluhu tacaala: yuusiikum allahu fii awlaadikum, Ilaahay waa idiin dardaarmayaa caruurtiinii aad dhasheen, oo lidakari mithlu xadi lunhayeyn. Hawa maxay wuxuu leeyahay dee horeen kitaabkii yaraa tafsiirkii ugu soo maray, awlaadikum imika waa lafdi cumuum leh, waayo waa jamac u idaafaysan dee imika damiirkan macrifada u idaafaysan, walow aan kitaabkeena aynaantaa ku soo arago jamacii un ashaal ay ku tugnayd aan cahdiye ahayn aynu ku soo maray. Haddii mufradkii ama jamacii loo idaafeeyo sanoo kale macrifo loogu idaafeeyo ama damiir sanoo kale oo macrifoa, cumuum buu faa'iideeyaa. Marka waxa ay tahay halkan waa ciddan lala hadlaye mukhaadabiintaee dadkiiba caruurtoodii oo dhan. Markaa dee caruurtii maxaa ka mid noqon kara? Kii qaatilka ahaa, oo hadduu inan aabihii dilo, de waanay dhacday oo dee waa waxa dhaca oo kolley taas waxa weeyaan uu dilo ama kii kaasoo kale, waxaa lafdigu keenayaa oo cumuumku uu keenayaa inuu dadkii lidakari mithlu xadil unsayeyni u qaybsanaya yahay, dhaxalkii wax ku leeyahay. Maxaa markaa ay noqotay xadiidkan bal itifaaqa guud laba socdo ee bal duruqda kale Bayhaqi ishaare hadday jirtana ay xoogeynayso ayaa muxuu saaray awlaadikum cumuumkeedii uu kaba saaray kii qaatilka ahaa, oo qaatilkii markaa kuma jiro weeye, qaatilkii dhaxal ma laha weeye, laakiin lafdigan caamka ee qur'aanka ee awlaadikum waa soo gelayay. Taasoo kale maxay noqotay? Sunna wuxuu khaas yeelay qur'aanka cumuumkiisii. Wa qaala bacdu lmutakalimiina, nimanka mutakalimiinta barhkood baa waxay yidhaaheen: laa yajuusu, ma banaana, takhsiisulkitaabi bikhabari lwaaxidi. Ujeedadu hadduu xadiidku mutawaatir yahay sax weeyaan oo waa lagu khaas yeelaya, waa qadciyu hubuut, laakiin isagu kan khabarulwaaxidkee daniyu hubuut, akhbaartu way noo dambaysaa, dee horena waan u soo aragnay waxa uu khabarulwaaxid yahay, kan daniyu hubuutka ah isaga wax laguma khaas yeelaya yidhaaheen, oo dee ujeedadu way aad bay u kala martabo weyin, u kala sarreeyeen, oo qur'aankii meel ma khaas yeelaya yidhaaheen. Laakiin bal waxaan Kolley xadiidkaas oo kale sidiisa maaha khabarulwaaxid keliya uun, khabarulwaaxid ha ahaado, laakiin dacfi baaba kuba sugan oo dacfi baa jire, laakiin itifaaqan guud ayaaba lagaga maarmayaa kolley isaga dacfigii kuba sugnaa kabaya, ama lagaga maarmaya asaaniid kale in loo doondoonto, bal haddii xataa duruq kaleba aanay uba sugnaanin, oo noocaas baa kolley takhsiiska keenay. Dee bal mathalan dee arrin kalena way jirtaayo, sax weeyaan, walow qur'aankii uu qadciyu thubuut yahay, khabarulwaaxidna daniyu thubuut yahay, waxa dee imika naskhi maaha imika qur'aankii oo dhan meeshii lagaba saarayo. Cumuumkan uu faa'iideynayaa, cumuumku walow uu xaqiiqo inuu yahay aynu soo maray, haddana inuu afraaddaas oo dhan shamliyaa waa daahirun, ixtimaal baa meeshii ku sugan in wax laga tagaa meeshii iman karta, markaa waa daahirun. Markaa taas xagga marka la eego fardi fardi ahaan inuu u shamlinayo oo fardi kastaba gaar ahaantiisii mid loo jeedo uu yahay, iyada taasi maaha dee san qadciyu hubuutkan ama qadciyu dalaalaha iyo taas maaha. Dalaaladaasi waa dalaalo ixtimaaliya ama dalaalo daahira un, halkaasaana takhsiisku kuba imanaya, maaha dee arrintan kale ee dee rutbadan sare ee matalan uu qur'aankii leeyahay kani aanu lahayn, taas wax ku imanaya maaha. Wa qaala Ciisa bnu Aban wuxuu yidhi, tarjamadiisana halkan baa uu inoogu dhigtay, waa nin raggii hore mutaqadimiinta xanafiyadii kaba mid ahaa ama dabaqadii hore koobaadba, waayo 221-kii ayuu dhintay buu yihi, waa dabaqaadkoodii u horreeyey ama dabaqadii labaad unbaabu tegay xaggii madhabta. Wuxuu ihi ninkaasi: in dakhalahu takhsiisu, haddii takhsiis galo lafdigan caamka ee qur'aanka, bidaliilin, daliil uu galo, daliil khaas yeelo, jaaza, way bannaantahay, takhsiisu in lagu khaas yeelo bikhabari lwaaxidi, khabar lwaaxidkii. Wain lam yadkhulhu takhsiisu, takhsiis haddaanu gelin, bidaliilin, daliil kale oo khaas yeelaya aanu jirin marka horeba, lam yajus, ma banaana. Adigu waa qowl uu leeyo ninkan Ciise bnu Abaan, wuxuu qowl ahaan ku waafaqsanaa qolooyinkii iyagu aynu soo marnay, isagu muctasile keliya ayuu u tiriyey, dee qolooyin aan muctasile ahayna qowlka way qabeene aynu soo marnay, fasal ku soo marnay safxada 78-kii. Cumuumka haddii wax laga saaro ama shay uun laga khaas yeelo cumuumkii, lafdigu marka dambe wuxuu noqonayaa intii dambe majaas buu noqon. Waa fasalkii safxada inooguba sugnaa, idaa khusa min alcumuumi shayun lam yasir lafdu majaazan fiima baqiya, waa siday culimadu badankoodu lahaayeen. Wa qaalat ilmuctasilatu yasiru majaazan. Kol haddii cumuumkii takhsiis kuba yimi, dalaaladiisii istiqraaqa iyo shumuulka lahaydna wax meeshii lagaba saaray, dalaalada lafdigaasi ama naskaasi afraadda intii soo hadhay uu matalan ina tusaya waa majaaz ahaanuna, xaqiiqo maaha. Oo bal markaa taas baa qowlkaasi uu ahaa. Markaa kiibuu kani daba socdaa, waayo ciddii qowlkaa qabtay ayuu kaba mid yahay, oo dee kol haddii takhsiis kuba jiro, waa imaka isticmaalka loo isticmaalayo afraadda inteeda hadhay waa majaazun buu leeyahay. Dee kol hadduu majaaz yahayna, ujeedadu dacfigii ay kalaa kuba yimi, macnihii majaaz buu isuba rogay. Markaa khabar waaxid iyo umuurahan kalea takhsiis ayaa khaas yeeli karaa, laakiin marka aan wax takhsiisi kuba iman, dalaaladiisu waxay ahayd xaqiiqay ahayd, waa afraaddiisa ina tusaya. Markaa wax dee rutbadiisu sarraysa uun mooyaane, khabarulwaaxid ka rutbo hooseeya ma takhsiisinayo. Taas baa qowlkiisu tahay, laakiin masaladana waxay ku xidhantahay masaladaa hore. Cumuumka marka la khaas yeelo, dalaalada uu intii soo hadhay uu ina tusayaa ma wax weeyaan xaqiiqa mise waa majaaz? Oo dee muctasile unu taa inoogu tiriye, laakiin aan soo sheegay qolooyin kalena ikhtiyaarkooda iyo doorashadooda inay tahay. Tii bay masaladani daba socotaayo, marka halkii hore ayuunbu kaba dhaqaaqay. Wadaliilu, laakiin sheekhu wuxu uhi waxaa u daliila calaa jawaazi dalika in khabarulwaaxidku qur'aankii uu bayaan u noqdo, qur'aankii uu khaas yeelo, taasi ay bannaantahay, waxaa u daliila annahumaa, aayaddan qur'aanka iyo xadiidkan bal akhbaartii aaxaadda kaba midi, daliilaani. Horta waa laba daliil oo mid kastaba in la raaca ay waajib tahay, inagoon eegin qadcinimada hubuudka ee aayaddan qur'aanka sida inaan ugu camalfallaa ay waajib inagu tahay, ayaa xadiidkana hadduu inoo sugnaado inaan ku camalfallaa ay waajib tahay. Waa laba daliil horta, taasi waa mid. Welibana axaduhumaa, midkood, khaasun, uu khaas yahay, oo dee uu markaas khaaskuna dalaaladiisa qadci ahoo dee isagu wax gaara ayuu kuba dhacaya. Walaakharu, ka kalena, caamun, uu caam yaho, dalaaladiisa kolley waa daahirun, ixtimaal baa gelaya. Faqudiya, markaa waa la xukumay.
Bilkhaasi kii khaaskaa kolley waaye ee maha alife, faqudiya bilkhaasi, kii khaaska ah ee minhumaa labada daliil ka mid ahaa ayaa la xukumoo la horreysiiyey weeye, cala alcaami caamkii lagaba horreysiiyey, kamaa low kaana min alkitaabayni min alkitaabi. Labadan daliilee midna caamka noqday midna khaaska noqday, hadday qur'aan labaduba wadayiin sii la yeeli lahaa oo kii caamka ahaa iyo kii khaaska, khaaskiibaa xukumkii yeesho, khaaskiibaa la horreysiiyey. Macnuu waxa weeyaan horta haddii laba daliil oo midna caam uu yahay midna khaas yahay ay kulmaan, ama ha kala horeeyeen, mar ha wada yimaadeen, kii horreeye ha la garto ama yaan la garaninbe, waxa arrintu ay tahay ka khaaska ayaa xukumka yeesho, khaaskaa la horreysiya. Ujeedadu khaaskaa cumuumkii kaa lagu khaas yeela. Waxaana ay tahay ee laakiin mid ahaanu lama qaadanayo. Sababtuna waxa weeye labadii daliil takhsiiskan xataa iyadoy jirto, labadii daliil marka saas oo kale khaaskii aynu u qaadano ama u horreysiino ee kii kale caamkaa aynu cumuumkiisii ugu khaas yeelo, labadii daliilba waan ku wada camal fallay, midna maynaan ihmaalin. Laakiin haddii la yidhaha sida inoo dambaysa, haddii la yidhaha markay tacaarud yimaado waa inoo dambeeya hadalkaasi, ama khaaskaa la qaadan ama caamkaa la qaadan la yidhaaho, waa la kala raajax yeelaya. Meesha waxaa imanaysa labadii daliil mid meeshii lagaba saaro. Haddaba marka waxa ay tahay daliilkanna waa gaar oo wax gaara, macno gaaruu tilmaamaya, kaasna macnaha waasica ayuu lahaa, istiqraaqa iyo shumuulka uu kuba sugan yahay. Intay isku tacaarudayaanna waa afraadan khaaska kuba yimi oo dee xukumkii caamka markii hore uguba sugnaa xukum ka duwan yeeshay. Marka maxay tahay inagu markaa hadday qur'aan tahay iyo haddii xadiisaba tahay, kol haddii laba daliilo caam iyo khaasi iska hor yimaadaan oo iscaaridaan, iyaga kuwa hab kale la raacaa ma jirto ee waa laysku khaas yeelaa. Marka kalena waa taas, waa laba daliilo ay ahayd in lagu camal falay inay waajibteen. Taasi bal iyadu waa midoo waxay qowlkan uu guud ahaan uu ku jawaab ay u tahay kuwa iyagu yidhi laa yajuusu takhsiisu lkitaabi bikhabarin waaxidi, jawaabtood weeye. Wadaliilu calaa man faraqa, daliilka isaga u daliila dee calaa man faraqa waa calaa raddi qowli man faraqa wey, ciddan kala qaaday naskii ee u kala qaaday bayna an yakuuna inuu noqdo qad khusa bigayri keyrkii mid lagu khaas yeelay, waa Ciise ibnu Abaan iyo dee aktar alxanafiyana waa qowlkoode, Ciise ibnu Abaan iyo dee ama aktar alxanafiyaba qowlkoode, in lagu khaas yeelo keyrkii aw lam yukhasa, qolooyinkaa kala qaadayee leh haddii takhsiis marka hore uu kuba yimina dhib ma laho, khabarulwaaxidku wuu sii takhsiisinaya haddana, oo marka horeba dalaaladiibaa majaas noqotay, dee wixii kale bal yimaadana waa ka xoog badnaanayaan oo kan kalea la horreysiinaya khabarulwaaxidkii. Haddii laakiin wax takhsiisi aanu jirin oo dalaaladiisna ay xaqiiqigii ay tahay, dee iyo marka horeba iyagu usluub ahaan ugu tegeen ama iyagu asalkoodii ay raaceen ba ahayd, khabarulwaaxidku ma takhsiisin karo. Qolooyinka saa yidhi waxa u daliila qowlkooda radintiina waxa weeye huwa daliilki waa huwa daliilkaasi waxa weeye annahu shaniya inamaa khusa bihi, kan isagu waxa weeye waxaa loogu khaas yeelayaa khabarulwaaxidkii deese iyaguba aqbala ogol yihiin idaa dakhalahu takhsiisu, takhsiis hadduu galo marka horeba naska caamka, liannahu naskii caamka ahaa yatanaawalu wuxuu shamlinayaa ku dhacaya qaadanaya alxukma xukumkii uu ku keenayaa bilafdin lafdi hayri muxtami, waxa weeye anahu takhsiiskani weeye waa liannahu inamaa khusa bi ida dakhala takhsiisu liannahu waa kii khaaska ahaa yatanaawalu waa dhacaya ama keenaya alxukma xukumkiisan dee isaga kuba sugan bilafdin lafdi hayri muxtamilin ina ixtimaal aanu kuba sugnaynoo ina waa dalaalo khaasa, dalaaladan khaaskuna waa qadciyay noqotaa. Oo bal mathalan aayaddii qur'aankayd marka la eego waalmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba aan eegno, dalaalo khaasay lahayd, maxaana xukumkaa ay kuba dee keenays ixtimaal kumuu sugnaynoo dee in dumarkaa muxsanaadkee kuwa ahlu kitaabkii inay xalaal yihiin bay kuba timi oo halkaas ixtimaal kuba suganoo macno kale aan idhaahno waa ixtimaalayaa ma jirto. Ama walaa tankaxu lmushrikaati markaan eegno, mushrikaadkuna afraad kala duwane ay dee lafdigan soo gelayso, guud ahaan inaan la guursanayn aayadda way noogu sugantahe. Marka mid mid loo qaado dalaalada ay taa inoo tusayo lafdiga caamkii waa dalaalo daahirun, waa Daahir une nas ma aha, ixtimaal baa geli kara, barhkood baa bixi kara, dee san uba baxa aayaddaasi ay saartay. Sunnina waa taasoo kaleo laa yarisu lqaatilu, bal xadiidkaasi hadduu bal laba aan soo qaadano oon idhaahno dalaalada uu ina tusayo inaan ruuxan qaatilkii dhex lahayn, ruuxa qaatilkii ixtimaal kuma sugnaa, waa dalaalo cadoo si kaloon ku fasiri karnaa ma jirto. Laakiin markay noqoto yuusiikum Allahu fii awlaadikum, Awlaaddiina way badan tahay. Xagga awlaaddaas lafdigoo caama, afraaddii awlaadda inuu mid qaatili kaba mid yahay aayaddu inay ina tustaa, dee dalaaladaasi ixtimaal baa geli kara oo lafdigu maaha waa dalaalo caam ahaaneed ama dalaalo Daahir aan kaba qaadanay ee dalaalo khaasoo gaar ahaantii xukumkaas loo caddeeyey ama loo sugay ma aha. Saa daraaddeed baa kii khaaska ahaa ee dalaaladiisu khaaska ahayd loo horreysiinaya. Marka taas buu wadaa: liannahu yatanaawalu, kan khaaskii, alxukma, xukumkii waa keenaya, waa ku dhacaya, bilafdin, lafdi buu ku keenaya, hayri muxtamilin, aana ixtimaal kuma sugnayn. Qaatilkuma dhaxlayo, muxsanaadka ahlukitaabku way bannaan yihin, waa lafdi aan ina ixtimaal gelahayn. Waalcumuumu, ama cumuumku, yatanaawaluhu, xukumkan dee ay halkan isku caarideen isaga iyo khaasku, wuxuu ku shamlinayaa bilafdin, lafdi, muxtamilin, lafdi ixtimaal kuba sugan yahay. Afraaddii oo dhan marka fardi fardi loo eego, dee mid kasta naskaari ma jirin ee istiqraaq guudunbu ahayd iyo shumuul guud ee waxba ka bixi karo, dalaaladu Daahir bay noqonaysaa iyo ixtimaal. Wa hada almacnaa, macnahaas, mawjuudun wain lam yadkhul, macnahaasna waa mid jira, wain lam yadkhulhu takhsiis, oo kol haddii dee macnuu arrintuba ay ahayd buu leeyahay. Waxaan loo leeyay khaaska laga horraysiinayaa caamkii oo caamkii lagu khaas yeelayaa. Dalaaladii khaaskuna waa dalaalo khaasa ah oo mucayan qadcin inoogu sugnaanaysa, lafdi aan ixtimaal lahayn. Dalaalada caamkuna waa dalaaladan dee caamka ah oo lafti ixtimaal ku sugan yahay inoogu sugnaanaysa. Dee haddii la khaas yeelana macnahaasi waa joogaa, haddii aan laba khaas yeelinna labadii dalaalo sidii unbay kala yihiin. Marka wax lagu kala farqin karaa ma jirto ee waa in khaaskii la horreysiiyo oo caamkii lagu khaas yeelo. Waayo macnahan ay u daliishanayaan markan la leeyahay takhsiis baa kuba yimi, halkay eegeen de marka kalena waa la helaya un. Waa arrintaa dalaalada un oo midna ay dee laftigeedu aanu ixtimaal lahayn, midna laftigii ixtimaal kuba sugaya, ama midna ay dalaalo nasiyo ay tahay, nasa ay tahay, midna dalaalo daahira ay tahay. Faslun. Wayajuusu, waxaa banaan, takhsiisu sunnati, sunni in la khaas yeelo, bisunnati. Eeg, labaan ka soo baxnay: kitaabkii oo kitaab lagu khaas yeelo ama sunno lagu khaas yeelo waa mid oo kitaabka ah mukhasiska labada xaalaba. Sunnihii oo kale oo kitaabkii lagu khaas yeelana waa fasalkan, oo sunnihii uu yahay ka khaaska ah, kitaabkiina uu yahay caamkii. Imika halkana waa sunnaha dhexdiisii, waa sunnihii un dhexdoodiio dhexdii sunnaha oo wayajuusu, waxa bannaan, takhsiisu sunnati, sunna in la khaas yeelo, bisunnati, oo ujeedadu nas caama oo sunnihii kaba mida ama xadiis caama iyo xadiis khaas oo wax dee ay ku kulmayaan, in kii sunnaha dee khaaskaa laga horreysiiyo kii caamkaa lagu khaas yeelo, taasi way bannaan tahay. Dee waana waxa waaqaca dee fahamkama adilada aan fahmaynana kolley waa dariiq muhim oo dee in saa aan raacno mooye, haddii kale wixii waxyaalo dee mutanaaqida inagu soo bixin. Wadalika mithlu qowlihi sala allahu calayhi wasalam: hallaa akhadtum ihaabaha fadabaqtumuuhu faintafactum bihi. Macnaa rasuulka Ilaahay baa neef baktiyey oo layska jiiday, waa baktiyey, waa layska jiiday buu arkay, neefkuu baktiyo dee kuma intifaacin. Markaasaa rasuulku ku yidhi: hallaa akhadtum ihaaba, ma haraggeeda qaataan, haragga kala baxdaan neefkan aad jiideen, hadda neefkina uu baktiyey, haragga maa qaadataan oo ihaabku waa haraggii, fadabaqtumuuhu, aa megdisaan, markaa dibaaq aad ku samaysaan. Lafdiga Bukhaarina xadiiska dee saasaan ugu tirin Bukhaariyo isaga dibaaqaan la socon. Fantafactum biha, aad ku intifaacdaan. Maxaa haragga ugala bixi weydeen baa rasuulka ilah yidhi. Neefkiina waa neef baktiyo la jiiday, shaata Maymuuna lahayd bay ahayd. Xadiisku markaa muxuu keenayaa oo kan inoo keenayaa? Maytadii waa neef baktiyeyba, haddii haraggii lagala baxo oo markaa haraggii la dabqiyo waa lagu intifaaci karaa haraggeedu, markaa waa bannaan yahay. Taas soo maaha waa khaas. Markaa yukhasu bihi, waxaa lagu khaas yeelayaa qowluhu sala allahu calayhi wasalam: laa tantaficu min almaytati bishay. Kolley waa xadiisna idiraabkan dambe kuba sugan yahay, maytada waxba ha kaga intifaacina, oo ujeedadu markaa wixii shaygii maxaa soo gelaya? Haraggiina, harag wax adigu aa kaga intifaacdaan baktigii ma jiro. Waa xadiis caama. Xadiiskan kalena muxuu keenayay? Hilibkeediiyo waa run oo wixii kale laguma intifaacayo, waxaa nijaase haddii haragga lagala baxo oo la idin lagaba dhigo, la magdiyo, wixii qudhunka keenayo o dhan dee wuxuun lagaga saafi yeelo, haraggii masallana waa laga dhigan lagu tukado, weelna waa laga samaysan oo dee sibraar iyo qarbad iyo wixii doona waa laga samaysan, gogol waa lagaba dhigan, waa lagu intifaaci karaa haraggii. Marka mid waa khaas, midna waa caam. Marka kii khaaskaa la horreysiiyey, bal haddii xataa kani uu sugnaadaba. Wa min annaasi man qaala, dadka waxaa kaba mida ku yidhi: laa yajuusu, ma banaana, min jihati ana sunna, odo ujeedadu sunna sunna inay caddaysa, lakiin qowl ictibaar le maha qowlkani. Min jihati ana sunnata, sunnihii, jucilat bayaanan, marka horeba caddayn baa lagaba dhigay, anzalna ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim, falaa yajuusu, ma banaana, An yaftaqira albayaanu, wixii cadaanka wax caddaynaya bayaankaa inuu u baahdo ilaa bayaanin, oo sunnu iyada ahayd mu'tii wax caddaynaysay, qur-aankaba sharxaysay ijmaalkiisii. Marka kii marka horeba caddaan ama wax caddaynayay inuu isagii uu noqdo kaa u baahan in la caddeeyo ma aha, ma banaano. Oo markaas laakiin tani waa qowl dee ictibaar saaran lahayn oo waaqic baan haynaa. Fima saqat isamaa alcushr iyo laysa fima duna khamsati awsuqin sadaqa, waa laba xadiis oo iyaguba markaa noocan ah, labaduba saxiixayn nooguma sugan, layskuna khaas yeelayo de. Wa qaala bacdu ahli daahiri, ahlu daahirka barhkood waxay yidhaaheen yatacaaradu alkhaasu waalcaam. Haddii caam iyo khaas waa si guudba iyagu khaas iyo caam ay meel ku kulmaan oo ujeeddadu caamkii waxbuu keenayaa, macnihii macno ka duwanna khaaskiibaa keenaya, waa mutacaaridayn oo dee ama waa la kala raajaxaya ama mid ahaan baa la qaadanayaabay markaa arrintoodu noqonaysa. Laakiin waa hadal inoo soo socda ee waa qowlkooda, wahuwa qowl lqaadi Abi Bakrin Alashcariy, waa Baqlaaniga ama Baqilaaniga aynu shalay soo marnay, isagaa qowlkiisu taa yahay. Ee wadaliilu calaa maa qulnahu, waxaan aan nidhi oo sunuu waxbuu khaas yeelayaa, caamkii khaaskana waa la isku xukumaya, khaaskaa xukumkii yeelanaya ama la horreysiinaya, taas waxa u daliilina yajuuz insha Allah. Masaladu waa inoo iman oo tacaarud alcaam walkhaas haddii la yidhaaho waa inoo iman doontaa bal casharka kan ka dambeeya umuuro sidaas waan kuba arki doonaa iyo wixii kaba sii dambeeya haddii la yidhaaho, oo bal markaa masalada iyo baxdigeeda iyo taasi way inoo iman doontaa insha Allah, casharka ka dambeeyaan kuba arki doonaa. Laakiin qowlka hore waa kaas, wallah subxana wa tacala aclam.
Fasl waama almafhuumu fadarbaani. Faslun waama almafhuumu, mafhuumkii, fadarbaani, laba nooc weeye, oo waxaynu soo aragnay canaawiintii uu ama dee uu inoo soo tiriyey markii uu sheegayey waxyaalahan takhsiiska uu ama wax khaas yeela ee xagga sharciga ka imanaya, ayaa wuxuu soo yidhi nudqu kitaabi wa sunnati wa mafhuumuhuma. Ee kuwo kalena way inoo dambeeyeen, afcaashii iyo iqraarkii iyo ijmaacii ummadda iyo qiyaaskii. Intaas baa jihada sharciga mukhasisaadkii munfasilka ahaa uu inooga soo tiriyey. Marka kitaabka iyo sunnaha nudqigooda waa halkan xukumka markan uga faa'iidaysana lafdigoodan ay leeyihiin, waa ta aan soo aragnay. Imikana bal waaba kitaabkii iyo sunnihii uun mafhuumkoodii ay lahaayeen ama mafhuum muwaafaqo oo xukumkan aan ka qaadanayna uu la mid yahay uun xukumkii lafdiga inoogu sugnaa ha noqoto, ama mafhuum mukhaalafo oo xukumkan isaga aan ka qaadanayna uu ka duwan yahay oo uu khilaafsan yahay xukumkii manduuqu uu lahaa ama lafdigu uu lahaaba noqotee. Tiibuu imika halkan inoogaba bilaabmaysu inoogu sheegayaan. Marka wuxu uhi ama almafhuumu, mafhuumkii, fadarbaani, laba nooc weeye ama laba qaybood. Faxwa alkhidaabi waa noocan lagu magacaabo faxwa alkhidaab iyo wa daliilu lkhidaabi. Macnaa mafhuumka ayaa laba ah oo dee labada magacee aada u dhow ee u shuhur dee aada u mashhuurkii waa in la yidhaha mafhuumu lmuwaafaqa iyo mafhuumu lmukhaalafa. Haddaba kaa mafhuumu lmuwaafaqa ah ayaa waxaa la yidhaahaa faxwa alkhidaabna waa la yidhaah. Waxaa kaloo dee qaybihiisa kaba mida isna lagu magacaabo laxnu lkhidaabna waa la yidhaah. Waxaana sheekha aan ku arki doonaa isagoo ku magacaabaya kaa tanbiihna waa lagu magacaabaa. Marka faxwa alkhidaabku waa mafhuumkii muwaafaqo. Barhkood lafdigan faxwa alkhidaab waxay ku khaas yeelaan marka xukumkan maanta maskuutu canhuga ee aan dee mafhuumka ka qaadanay ma uu kagaba mudan yahay oo uu ka awleysan yahay xukumkii manduuqa aan kaba qaadanaynay, sida dee ufin iyo darbi oo kale, ama falaa taqul lahuma ufin iyo wixii dhibi ku sugnayd ee kaba badnayd oo iyadana dee mafhuum muwaafaqo xukumkoodii aan kaba qaadanay, taas in faxwa alkhidaab la odhanayo. Marka mafhuumkan muwaafaqo uu xaggan xukumkan uu kaga mudan yahay, kaga awleysan yahayba manduuqi. Haddii ay siman yihiinna laxnulkhidaab baa lagu magacaabaa, bal tambiihna waa la odhanayaa. Waxa tambiih loo yidhi waan arki doonaa. Ama daliil khidaabku waa mafhuumkan mukhaalafo weeye, kaas bay tahay. Oo horta saasay kala yihiin xagga magac bixinta ama tasmiyadan. Fa ama faxwa alkhidaabi, mafhuumkan muwaafaqe faxwa alkhidaab lagu magacaabaya, fahuwa tanbiihu, baraarujin weeye ama tambiihna waa yahay.
Oo macnaa waxa uu yahay imaa tanbiihun biladnaa cala alaclaa, oo wixii yaraabaa la sheegayaa. Dee waxaana markaa la isku baraarujinaya waxaa ka sii weyna inuu xukumkan kula mid yahay ayay baraarujin ugu sugantao. Kol haddii wixii yaraa hooseeyey xukumkan uu yeeshay, wixii macnahan kaga sii sarreeyaana xukumkii dee waaba leeyahay oo waaba kaga mudan yahay. Kolla dee waxa sare ayaaba la sheegayaa oo kii sare ayaa la sheego, kol haddii waxa weynba uu xukumkan yeeshay, wixii ka sii hooseeyeyna xukumkan waa yeelanayaabay noqon. Oo bal masalan Ilaahay qowlkiisan falaa taqul lahumaa uffin, oo nas ku ah lafdigu uu yahay ta'fiif iyo kelimada uffin oo dee dhibteedu ay aada u yar tahay in labadii waalid laguba yidhaahaa inaanay bannaanayn oo laynoo diiday. Waxay tahay min baabi altanbiih biladnaa cala alaclaayo, dee wixii intaa dhibtii kaba sii weynayd ee ka sarraysay, darbigii lehe, sabigii lehe, wixii kale dhibaytaa ka sii weynaa ufin kaba weyn waa dee xukumkan kagaba mudan tahay. Oo markaa wixii yaraabaa la sheegay ee dhib ay kaba iman lahayd intii ugu hooseysay si laysugu baraarujiyo waxa ka sarreeya na dee inuu markaa xukumka min baabi awlaa uu yahayba. Kolna in dee kii saraa la sheegayaa iyadoo ay tahay wixii dee ka hooseeyeyna inuu dee min baabi awla xukumkan yeelanayo. Bal Ilaahay wuxuu inoo sheegay nimanka ahlu kitaab inuu kaba mid yahay ku haddaad qindaar ku aaminto isagoon ina ku meermeerin, waa maal aada u badan oo dee bal xoole aada u badan weeye, yu-addihi ilayk, ama aamin ah oo wixii farta kaa saaraya. Dee ruuxa qindaar oo dee xoolo aada iyo aada u badan ah oo hadday dhahaan waa dee 1200 misqaal ama wax kii wixii ka badnaay odhan jireen ba xoolo adigu aan aada u badana, ruuxa isagii aan khiyaansan ee ruuxii ku aaminay farta ka saaray dinaar miyuu khiyaansan weeyo? Markaa kii saraa la sheego wixii ka yaraana dee ruuxaasi isagu ma khiyaansanayo weeyo. Min baabi tanbiihi bilaclaa cala aladnaa bay noqon. De xagga kalena tan oo mid aadba dinaar ku aaminto aan ku siinahayn bixinahayn ilaa maa dumta caleyhi qaymaad ka hadhi weydood maalin kasta dul taagnaata un mooye, kaa dinaar isagii damcay qindaar maxaad u malayn xoolo badan oo loo dhiibay, iyadna min baabi awlaa ayay noqonoo. Haddaba noocaas oo kale tambiih waa taas oo waxaan la sheegayo iyo xukumkan marka waxaan la sheegay ama ka sarre ha noqoto ama ka hoose ayaa waxaa la isku baraarujinayaa dee kii ama ka sarreeyey ama ka hooseeyeyna in min baabi awlaya ama xukumkii laba mid yahay. Tambiihu markaas saasaa noocii ama macnihiisu uu noqonaya. Haddaba balkaas imika takhsiis baan joognaa. Wayajuusu markaa waxa bannaan buu yidhi altakhsiisu bihi in wax lagu khaas yeelo mafhuumka muwaafaqo, in cumuum nas kuba sugnaa lagu khaas yeelo mafhuumka muwaafaqo waa bannaan yahay. Dalika ka qowlihi tacaala falaa taqul lahumaa uffin, labada waalid ha ku odhanin uffin, ha ku odhanin, taasba weeye. Oo macnuhu waxa weeyaan halkan waxa inoogu sugan taxriim iyo tansiis la caddaynayo kelimadan uffin inay xaaraam tahay oo labada waalid lagu yidhaahaa mafhuumkii. Bal markaa taasba wey horta ta iyada inooguba sugan. Maxaa bal mathalan iyada ay noqonaysaa mafhuumkiisii muwaafaqo? Waa mafhuumkan maanta doonaynaa, lafdiga imika uma jeedno. Mafhuumkan muwaafaqee dee xukumkan weliba kula midkihi wixii ufin ka sii weyna ee darbigood iyo salbigood iyo xabsigood iyo waxyaalahaasoo dhammina inaanu min baabi awla bannaanayn. Halkaa mafhuumka aan ka qaadanay weeye ee waxaa mafhuumka aan xukumaan ka faa'iidaysanay hadday iska hor yimaadaan weeye halka takhsiiska suu u imanaya, ay iscaaridaan cumuum kale ay iscaaridaan oo dee aan ka faa'iidaysano si waxyaalahaas wax ka mida uu bannaan yahay, mafhuumkan baan ku khaas yeelaynaa cumuumkaasoo labadii waalid baa laga saaraya. Bal mathalan xadiid asxaab sunan ama bacdigood ay wariyeen ayaa layu lwaajidi yuxilu cirdahu wa cuquubatah, ama madee ruux haysta wixii lagu lahaayo aan mucsir ahayn dee wixii kari kara inuu iskaba bixiyo, hadduu celceliyo meermeriyo iyadoo waqtigii wixii bixin lahaa uu gaadhay, ciddii lahaa ay doonayso berri igu soo noqosa dee hadhow kale adigu uu celceliyo noo bixin, taas oo kale waa horta dee shay dulmiya weeyo, wuxuu banaynayaa cirdahu wa cuquubatahu. Cirdigiisa in wax laga sheego waa ruux khaa'ina, waa ruux mumaadila, waxyaala in la yidhaah taas Way banaynaysaa taasi oo isagiibaa waxaan geystay ciqaabtiisa. Ciqaabtii waxaa noqon xidh in la xidho, isagii mucsir ma aha. Ilaahay kii uu yidhi ma fanadiratun ilaa Maysara wain kaana duu cusratin fanadira ilaa Maysara maaha. Waxaana waa dulmi, sida xadiid kaleba rasuulka Ilaahay xadiidkii xawaalada uu kaba cabiray, madlul ghaniyi dulmun, ku haniya imikana waa kawaajid xadiidkan lagaba cabiray. Madligi waa halka laya xadiidkan laga cabiray, waa isla macnaa markaa dulmi weeye. Haddaba dulmigaasi wuxuu banaynayaa ciqaabtiisa iyo xabsigiisa. Marka mafhuumkaasi maxaa, bal haddaan xabsi ciqaabtiiba kuba fasirno, waa caam weeyo, ku kastoo waajida oo wixii dee laga doonaye lagu yeesho waqtigeedii gaadhi bixin waaya, layigan ama madligan laba yimaada, in xabsigiisuba banaanaado. Kii laga sugaya isagu maaha, Ilaahay ha laga sugo. Marka cumuumkaasi maxaa soo geli? Dee ka wax lagu leeyahay hadduu waalid yahay iyo hadduu aanu waalid ahaynba, cumuumkii waa soo kii wax lagu lahaaba, waalid baa wax lagu yeelan karaa waladkiisi bal. Marka taasoo kale mafhuum baan haysanay, mafhuumkii muwaafaqo ah, wixii dhibi ku sugan tahay ee waalidkii dhibi ugu sugan tahayba inaan u banaanayn oo waalidka inuu ku kaco inaan u banaanayn. Marka mafhuumkaas iyada aan haysanay oo xaggan ah wixii dhibiba ugu sugan tahay xataa ufina haba noqday in laynaga manciyey, ayaan waxaan khaas ku khaas yeelaynaa xadiidkan cumuumkiisii. Oo marka maxaa inoo soo baxaya? Hadduu kan mumaadilka ah ama layiga laba yimi waalid yahay, ciqaabtiisi ma banaanaanayso. Eg markaa eeg lafdigii qur'aankayd kumaynaan khaas yeelin xadiidkii, mafhuumkii oo mafhuum muwaafaqa ah ayaynu cumuumka halkan ah aynu waalidkii uga saarnay. Marka taasoo kale wey takhsiiska uu jeeda. Dee bal markaa suuradu dee waxay ila tahayna waa suuro aada u cad, matalan inaad ufiirsataan bay markaasay ujeedadu. Waxaan wax khaas yeelaya lafdigii maaha, markaa mafhuumkiibaa cumuumkala khaas yeelay. Muxuu sheekhu markaa yidhi? Kollay suuradii waan suureeyey, inta kale hadalkiisanun baan raacaya. Fa ina hada kan oo ujeedadu kan idan damiirku halku u laabmaya maaha lafdigan falaa taqul lahumaa ufin maaha, ee waa mafhuumkan muwaafaqo weeye. Ama faxwa alkhidaab fii qowli Shaaficiyi, Shaafici qowlkiisa, yadullu wuxuu tilmaamayaa oo dee halka laga qaadanayo faa'iideynaya na tusaya cala alxukmi, xukumkan uu dee leeyahay, bilafdihi maye bimacnaahu, macnihiisan uu leeyahay ayuu inagu tusaya. Ilaa laakina anahu isagu macnan macno weeye jeliyun waadixa oo xukumkii kaba mudan wixii la sheegay. Wa calaa qowli gayrihi, cidda aan Shaafici ahayna bal qowlkooda, waa hayru Shaaficiyi qowlkiisa, isagu yadullu wuxuu inoo faa'iideynayaa mafhuumkani cala alxukmi, xukumka, bilafdihi, lafdigiisuu inoogu faa'iideynaya. Fa huwa markaa kan nasi, naskii oo kale weeyo. Dee labada xaalaba takhsiis bay keenaysa. Waxa weeyaan tani waa arrin dee bal mafhuumkan muwaafaqo ku tacalluqsan. Mafhuumkan muwaafaqo xukun baabuu inoo faa'iideeyaa dee awqaadda qaarkeed, ama nafyu lfaariq ha laysku haleeshiiyo, wax farqiga udhexeeya ma jiro, ama xukumkii ha kagaba mudnaado oo taa layskuba haleeshiiyo. Oo ujeedadu xukumkan mafhuumkan aan ka qaadanayna waa xukum horta lamida xukumkii manduuqii inoogu sugnaa, saasaa muwaafaqadu ay tahay, waa xukumkii oo kale. Laakiin manduuqa lafdigan baynu ka faa'iidaysanay, mafhuumin xukumkan kale mafhuumkuu leeyahayna dee macnaha uu lafdigaasi lahaa ayaan ka qaadanay. Shaafici baa wuxuu qabaa isagu oo qowlkiisu uu yahay mafhuumkan muwaafaqaysan oo kale min baabi awlaa xukumkii noqonaya ama musaawiba noqonaya, balkii awlaahay baaban haynaaye. Faa'iidaysiga aan xukumka ka faa'iidaysanaynaa lafdiga maaha, lafdigii dee naska ma aha oo lafdigu dee macnuu lahaaba, ee waxaan ka faa'iidaysanaynaa macnihiisii oo macnuhu markaa wuxuu noqonayaa baab qiyaas. Oo haddii falaa taqul lahumaa uffin, waxaan ufin loo xarimay ahayd dhib baa ku sugan waalidkii la dhibo, macnaha iidaha ah wixii kale kula midkaa baan haleeshiinaynaa oo qiyaas buu noqonaya. Laakiin wuxuu ka cabiraa kolna alqiyaas fi macna alasli, kolna alqiyaas aljali, oo halkan uu leeyahay macnaha jaliya, oo adigu ujeedadu xukumkan baab qiyaas baynu imaka darbigii iyo sabigii iyo qiyaas bay noqon, kan baan uga qiyaas qaadanaynaa isagoo weliba kaga mudan wixii manduuqa ahaa iidahan ku wada sugan daraaddeed, oo jaamicina wuxuu noqonayaa aliidaa, bal taasuu qabaa. Laakiin qiyaas jaliyu ka cabiraa, qiyaas fi macna alasli buu kaba cabira. Laakiin aimada kale siduu kaba cabiray iyo qolooyinka kale qowlkoodu, arrinkani qiyaas baabkiiba maaha, qiyaasba maaha, Oo saa daraaddeed baa kolkol dee aynaan jaamicba loo baahan waxaan nafyulfaariq laysku haleeshiiyo jaamicba loo baahan. Ee waxa weeyaan lafdiga naftiisa, lafdigan falaa taqul lahumaa ufin ayaa dee dhibkiibuu keenaya, wixii waalidba laguba dhibayo, lafdigan baan ka qaadanaynayba, qiyaas baabkiiba maaha. Marka mid kastoo nidhaahno, haddii la yidhaho lafdigaa laga qaato dee naskii laga qaatay markaa xukumkii, iyo haddii la yidhaaho dee macnaha jariga aweeye, waa qiyaas fii macna alasli, waa qiyaaskaa jariga oo qiyaas ahaan baan ku haleeshinay, mid kastaaba takhsiis buu keenaya. Oo kana naski dee takhsiis buu keenaya, waa tan shalay soo aragnay. Qiyaaskuna waa inoo dambeeya, takhsiis buu keenaya. Mid kastoo la yidhahba markaa mafhuumulmuwaafaqa ama qowlka Shaafici ha noqoto ama qowlka qolooyin kale, takhsiis buu keenaya. Taasi waa mafhuumkii muwaafaqan halkaa ku dhaafaynaa. Wa ama daliilu lkhidaabi, mafhuumkii mukhaalafo oo daliilu lkhidaab alladii kaasoo huwa isagu naqiidu nudqi, macnaa xukumkan uu leeyahay. Nudqigu waa naskii lafdigiisii, nudqigan lagu dhawaaqayo lafdigii ah, kaas didkii ama cagsigii iyo naqiidkii ah, oo macnaha xukumkan uu leeyahay waa xukumkii lafdiga aan ka qaadanay ama nudqi aan ka qaadanay mid ka duwan oo khilaafsan ayaa xukumku noqonaya. Fayajuusu waa bannaan yahay takhsiisu lcumuumi bihi, isagana cumuum kaloo caariday mafhuumkan mukhaalafo caariday in lagu khaas yeelaa waa bannaan yahay. Marka mafhuum lmuwaafaqa isaguna xujuu noqday, kolley dee shuruud bay culimadu ay u dhigaan, shuruudihii iyo umuurihii halkan inooguma yaalaan oo tatabuceeduna waqtigu ama casharkuu qayb u dhan qaadanayaa, imakana dee meelo kalun baaban u dib dhiganayna. Kolleyna dee waa wax aimadu kutubtooduna usuulka ay kuba dhigaan, la arka haddii kitaab dambe inoo suulaad ama wixii dambe inoo dhib yaraaday ka roonroonna waa waxaan kuba arki doono dee daalacashadiidna aad kuba arkaysaan. Bal waxa weeye naqiidu nudqi wuxuu uga jeedaa dee waa xukumkan mafhuumkan aan inoo faa'iideynaya waa xukum khilaafsan kii manduuqan uu mafhuumkiisa ahaa uu markaa lagaba qaadanayay. Cumuumkii waxaa in lagu khaas yeelo cumuumkiisa ayuu markaas in wax lagu khaas yeelaa waa bannaan yahay buuri. Oo ujeedadu mafhuumulmuwaafaqa daliil sharciyuu ahaa ama xujo sharciyuu noqonayay. Mafhuumkan mukhaalafana bal marka uu shuruuddiisii buuxiyo waa daliil sharciya ama xujo sharciyuu noqonaya. Bal markaa kol hadduu taa yahay isaga cumuum mafhuumkan muwaafaqo wixii ama mukhaalafo wixii inoogu sugnaa hadday iscaaridaan cumuum kale oo nas kale inoogu sugan, iyadana waa la dee si loogu wada camal falo ina inta adiladii lagu wada camal falayo, xujooyinkii ay suurtagaltay in la wada camal siiyo, barhkood lama burinayo ama lagama tegayo, waa la wada isticmaalayaa. Sidee aynu icmaal labadii daliilba aynu wada camal siino, isaga macnihiisan ayaan ku khaas yeelaynaa oy kii kale cumuumkii iscaarideen. Bal maanta amsilo sheekh kitaabka inoogumaba sugnaa. Misaalkii hore waan sheegay mafhuum muwaafaqo, laakiin dee kaa ishaara u sugnayd falaa taqul lahuma ufin ilaa anaa taam yeelay. Kan kale bal haddaan dee misaal kooban sheego oo aan koobo, bal mathalan xadiis baa wuxuu kuba sugnaa dee khalaqa almaau dahuurun laa yunajisuhu shay-un. Waa xadiidkii loo yaqaanay xadiidka bi'ru budaaca loo yaqaanay, walow kutubta usuulka iyo kolkol kutubta wax soo naqlisa xadiidkaas iyo xadiid kale ay isdhex geliyaan oo istisnahan ahaa ilaa maa galaba calaa riixi aw dacmi aw lowni, isagoo xadiid kaluu la socdo, weliba istisnuu riwaayada uu kuba yimi riwaaye ahaan, xukum ahaan waa xukumkaa culimada ay ku wada tegeen, laakiin riwaaye ahaan waa riwaayo daciifa ama aan sugnaynba, see xukumkeedii ayaa ah wax culimadu ay iskuba raacsan yihiin oo dee xujadu xaggaasay noqon. Laba xadiis bay inta badan markay meelahan soo naqlinayaan isdhexgeliyaan, istarkeebiyaan, oo la arkay inaan kitaabkii horena kusoo aragnay. Bal xadiidka bi'ru budaaca wuxuu faa'iideynayey biyuhu dee Ilaahay wuxuu abuuray iyagoo daahira, wax dahirayo, wax ku dhacay ma nijaasaynayaan. Haddaan xadiidka labaad istisnihiisii soo qaadanana wixii urtiisa ama dhadhankiisa ama lownkiisa dooriya, laakiin masalada waa masale laysku waafaqsan yahay. Xadiis riwaaye ahaan yaan laysku waafaqsanaan, me riwaaye ahaan daciif ha noqoto ma sugna, laakiin xukum ahaan kaasun mooyeen. Bal haddaba xadiidkaasi muxuu inoo faa'iideynayaa ma arrintiisu ahayd biyaha wax ku dhacay oo dee nijaasi inaanay nijaasaynahayn, waa daahir, biyuhu waa daahir oo wax ku dhacay inaanay nijaasaynayn, cumuumkiisu kaa weeye. Bal aan inoo hay cumuumkaan. Xadiid kale ayaa isaguna waxa uu yahay idaa balaga almaau qulatayni lam yaxmil alkhabata. Waa xadiidka saxiixa, sida xadiidka budaaca intiisa horeba ay u saxiix tahay, Bal aymo kala duwanna ay saxiix yeeleen. De hadday barhkood waxyaala ay sheegsheegaan ama ay qulataynkii baan la garanaya waxa adugu wey, lakiin xadiidka waa xadiid sugan oo saxiixa. Idaa balaqa almaau qulatayni lam yaxmil khabasa. Eeg, biyuhu hadday laba quladood gaadhaan, khabas waa nijaastii iyo waxa ma xambaaraan, ujeedadu ma sidanayaan oo ma qarsanayaan, wuu iska daafacaya. Oo hadday nijaasi ku dhacdo intaasna gaadhsiisan yahay, nijaastii isagaa iska daafacaya, wax ma yeelayso, ma nijaasaynayso. Xadiisku saa ma aha. Eeg, waa manduuqi kaasi, manduuqa uma jeedna, mafhuum baan ujeednaa. Mafhuumkii mukhaalafo u kac. Mafhuumka mukhaalafo wuxuu noqonayaa haddaanay laba quladood gaadhin inay khabas xambaarayaan, oo ujeedadu nijaastii oo ku dhacday uu sidan karay ku qarsoonaanayso, dee taas bay iyay meeshii noqonaysa, inuu iska daafacahayn. Khabadkii waa jiraa, nijaastii baa jirta, iskama daafacaya biyihii markay laba quladood ka dhigan. Eeg, xukumkii manduuqu labada quladood khabadka ma xambaarayaan ama way iska daafacayaan buha. Xukumkii mafhuumku muxuu noqday haddii laba quladood ka yihiin khabadkii way sidanayaan, khabadkii baa jira meeshii. Haddaba bal mafhuumka oo dee taasi ay keenayso biyaha laba quladood ka yar, waa hadda eega xukm manduuqa ma aha, waa mafhuum uun. Biyaha laba quladood ka yaree nijaasi ku dhacday iyagoon isbedelin bay nijaasoobayaan, taasa arrintii noqonaysa. Xadiidkii horena cumuumkiisu muxuu ahay? Ilaahay biyaha wuxuu abuuray dahuur. Marka khalaqa allahu ma biyaha kuwii yareeya kuwii badnaaba waa ma oo kii intii laba quladood ka yarayd iyo wixii gaadhsiisnaa ka badnaa intiiba lafdigan khalaqa allahu maa dahuuran laa yunajisu shay cumuumkaasu soo gelaya. Marka ay noqoto dee uu daliil sharciya noqdo, xujo sharciya wax laaqi yeelaya ama meesha ka saaraya aanu jirin, se isagoo jaryun cala alqaalib kuba yimaada iyo waxyaalo taas aanu jirin, waxay markaa noqonaysaa inaan nidhaahno waana sidan dee shaaficiya ay markale ama dee ay kuba tegeen qolonyaana kuba waafaqsanaan, biyuhu markay laba quladood kaba yar yihiin, iyada xadiidkii hore cumuumkiisu ah hadday ka yar yihiin oo nijaas ku dhacdona waa daahiruun. Kan mafhuumu kan.